Waxaa jira dadka qaar marka Qur'aan lagu akhrinayo ama ay ayaguba Qur'aan akhrisanayaan lulooda oo hurdooda, indhaha isku qabta, hurdada adduunka loo keeno, hamaasi kuwaasha, caajisa, burbura, hurdo ay qabato oo seexda ayaa jira. Dadka noocaasa haddaad ka mid tahay, waxaan kuu sheegayaa cilladan waxay tahay iyo waxa sababa ee keena iyo qaabkaad insha Allahu tacaalaa isaga burin doonto oo aad kaga caafimaadi doonto xanuunkaas. Haddii aad ka mid tahay dadka aan soo tilmaamay ee Qur'aanka marka la hor keeno luloonaya, seexanaya, hamaasanaya, burburaya, dadka noocaasa haddaad ka mid tahay, ogow shayaadiinta ayaa kugu badan, jinka ayaa kugu badan, shayaadiin fara badan ayaa kula socda. Taas ogsoonow, iyagaana sababaya marka aad kitaabka soo baxsato in ay lulo kuu keenaan, isla ayagaana sababaya marka Qur'aanka lagugu akhrinayo in ay hamaasi fara badan kuu keenaan. Maxaa yeelay waxay diidayaan qowlka Rabbi bay diidayaan, Qur'aankaas ayaa gubaya. Saalaajigeed lulo ayay kuu keenayaan, xuskana way kaa qaadayaan, oo dee waxaad noqonaysaaba qof hurdo ayaad noqonaysaa oo sisi ah ayaad noqonaysaa. Markaa arrintaa waxaa la odhan karaa waa xanuun. Haddaba qaabkee baad isaga daweynaysaa shayaadiintanna aada u eriyeysaa? Shayaadiintan kugu batay ee kula socda qaabkaad u eryi karayso waa adiga oo Qur'aankaas dhegaysta amase akhriya. Taasna ma awoodaysidoo waa tan hurdo badan lagu keenayo, hamaasi badan lagu keenayo, waa adigan seexanayaba. Qaabka aad haddaba Qur'aanka u dhegaysan karayso ama aad u akhrisan karayso ama lagugu akhriyi karayo adiga oo soo jeeda oo weliba fadhiya oo fresh ah, qaabkaas sidaad u heli lahayd ayaan kuu sheegayaa. Adiga oo laba midh oo dhagayaro ah calaashada xilliga aad Qur'aanka akhrisanayso ama xilliga Qur'aanka lagugu akhrinayo ama xilliga aad Qur'aanka dhegaysanayso, laba xaboo dhagayaro ah ayaad afka gelinaysaa. Bismillah baad leedahay, afkaad gelinaysaa, waad calaashanaysaa. Waxaad noqonaysaa qof fresh ah oo fadhiya, Qur'aankiina dhammaysan kara hadduu akhrinayo iyo haddii lagu akhrinayaba. Ifan haddii uu dhagayaruhu ku dhibaayo, waxaa jira dadka qaar gaas leh ama laabjeex leh oo dhagayaruhu dhibo, haddana xaaladda noocaasa ku jira xilliga Qur'aanka. Dadkaas haddii aad ka mid tahay dhagayaruhu dhibaayo, marka Qur'aankana xaaladaasoo kale ay haysato, waxaad samaynaysaa far iyo suul xabatowsoodahaasa ayaad qaadanaysaa, bismillah baad leedahay, afkaad ku shubanaysaa, waad calaashanaysaa. Sidaasoo kale waxaad noqonaysaa qof fresh ah, Qur'aankiisana farxad iyo fadhi macaan ku dhammaysta ayaad noqonaysaa. Ama xabatosowdadan ama dhagayarahan, hadba kii aad isticmaasho ayaad isticmaali doontaa xilliga aad Qur'aanka bilaabanayso akhriskiisa ama lagugu akhrinayo.